Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in fallaagada Tigray ay la wareegtay magaalooyin muhiima. Dagaalka sii socda uga sii daraya xaaladii bini'aadantinimo ee ka jirtay waqooyiga Itoobiya, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuu ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada militari. Shalay uunbay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu taageerayaashiisa ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si uu u joojiyo horusocodka ay wadaan ciidamada fallaagada Tigrayga. Kumanaan qof ayaa ku dhintay halka malaayiin qof oo kalena ay ka qaxeen gobolka tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, hogaamiyaha dagaalyahanada Tigray ayaa sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo ay la gelayaan dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay in dagaalku haatan marayo meel gabagaba. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee dowladda Itoobiya wuxuu ku eedeeyey ciidamada Tigray inay tiradada ay ku dileen magaalooyin dhowra. Mana jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara eedeymaha, balse fallaagada TPLF ayaa hore u beenisay inay bartilmaameysadaan dadka rayidka ah. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.